Ani marka afar gabdhoodaa la socdaa. Awowgey ku darsadaa. Awowgey waxaa la dhahaa Maxamed aa la dhahaa. Wuxuu guursaday afar. Wuxuu ku bedelay afar kale. Waxaa loo baxshay Maxamed Bedelay.
Yaan ka bilaabayaa?
Liilo.
Qof wax kaala dhexeeyaa mu jiraa?
Wuu jiraa, waan jeclaa, isagana wuu jecel yahay.
Qofka adig jeceshahay, daacad ku tahay, magaciisa? Number two aadaynaa.
Okay.
Wiilka adig jeceshahay magaciisa? Qofkii saddexaad aadaynaa, magaceeda?
Mira la.
Ma jira qof wax kaala dhexeeyaan adi?
Haa.
Qofka adig jeceshahay magaciisa? Qofka afraad aadaynaa. Halkan maxaa u fadhidaa?
Halkaa waxaa u fadhiyaa oo shaki yaraa jiro xogaa yar. Ani marka afar gabdhoodaa la socdaa. Awowgey ku darsadaa. Awowgey waxaa la dhahaa Maxamed aa la dhahaa. Wuxuu guursaday afar. Wuxuu ku bedelay afar kale. Waxaa loo baxshay Maxamed Bedelay. Anina waxaa rabaa in lii baxsho Cabdisan Bedelay. Waa ka afartoodaa tijaabsan rabaa.
Yacni dhaxlaa u leedahay?
Aa.
Abku abku.
Awowgey dhabarka iga dharbaxay.
Munoole awga?
Maya, Allah u naxariisto.
Meeqanaa u guursada?
Sideed.
Afar uu qabay?
Afar kale ku bedelay.
Hal mar wada bedelay?
Maya, maya, baasha markay dhamaato dhan bedelay.
Yah?
Markay ilma dhali waayeen bedelay.
Afarta may dhali waayeen?
Mayo, afarta markay dhamaysteen, macnaha ilmaha ay dhaleen ay dhamaysteen.
Okay.
Oo afar kale ku bedelay. Ani marka saas camal aa sameyn rabaa.
Ayada kuwii la bedelay ma mise kuwii gada laga keenay?
Ayadii kuwa la reebtay.
Okay. Diyaar waay, dhib ma leh. Hadda marka meeqa tijaabsanaysaa? Run sheeg, kaftan ka bax.
Afaraad tijaabsan rabaa.
Afar. Afara la socotaa hadda? Mis ogyihiin?
Isma oga.
Intee kala joogaan?
Mid Soomaali joogtaa, saddexna Kenya joogaan.
Kenya ka xagee?
Isliilay joogaan.
Saddexdaba Nairobi ay joogaan?
Aa.
Tu kasta maxay u malaysaa?
Caadi ii falqiinaysaa.
Yacni tu kasta inaad daacad u tahay ma u malaysaa ka wadaa macnaha?
Aa, tu kasta saasay umaleysaa.
In aad khiyaanalo tahay ma oga.
Wax khiyaana ma jiraan. Ani afar aa rabaa adi.
Khiyaanalo matid adi?
Aa.
Matid khiyaanalo?
Saasaa aaminsanahay inaa khiyaanoolayn aaminsanahay.
Inaa ahayn?
Aa.
Afar gabdhood baa isku wadaa?
Waa isku wadaa.
Maxaa ka rabtaa marka afarta?
Yani awowiga dhabarkee dhabax ma ku dhihino.
Yacni adiga hadda waxa u aragtaa inaad wax wanaagsan samaynaysid.
Awowiya ku darsadaa, awowiya ku darsadaa. Aa, awowiya ku darsadaa.
Okay, afartad markaad tijaabisid oo kale maxaa ugu dan leedahay macnaha? Like,
Inaa macnaha Soomaali aa badiyo.
Soomaalina badi.
Aa.
Aha.
Waa ka.
So afartaba guuraa ka rabtaa?
Afarta waa guuraa ka rabaa.
Yacni ma kala saari rabtid oo afartan qofkii daacadi noqdaa fiirina dadaa reeba ma jirto?
Adi muhiimadda macnaha inaa afartooda guurso waa haddii wax ay haraan waa lasoo sameynaa. Waa lasoo kabaa.
Meeqa jirtaa adi?
Ani 18 aa jiraa.
Adoo 18 jiraa waxaa ka fikiraysa afar inaa gursid?
Adduunka hadduu kuu jabo waa iska xaal gaar moogtaa. Ani adduunka intii fadhiyo.
Maxaa qabtaa?
Ardaya ah.
Adduunkee kugu kufi marka?
Adduunka dhan baa isu raadsanooy baani.
Adduunkee yacni?
Gabdho iyo wax walbaba.
Adduun gabdhaa u aragtaa adi?
Adduuna wax walba u arkaa. Gabar bis muu arko.
Yacni maxaa kaloo kusoo raadsa? Yacni waxaan rabaa adduunka kusoo raadsaday inaan arko.
Adduunka soo raadsada.
Dada adduunka carruuye.
Dadka adduunka carro ay u taalaa, laakiinse ani adduunka macnaha isoo raadsaday aan aaminsanahay. Ma fahanti?
Aha.
Waa
Su-aashu waxay tahay adduunka kusoo raadsaday maxaa waaye?
Ani wax walba u baahda laakiin waa helaa.
Maxaa ka mid ah?
Money wax walba waa iska helaa.
Money?
Aa.
Money haystaa?
Laakiin caadi ay u socotaabe.
Okay. Maadaama Kenya joogno, saddex qof Nairobi joogaanaad tiri, saddexdaasaan arkaynaa.
Waa ku hormarinaa.
Sax. Kuwaasaa noo fudud.
Okay.
Mid kasta muu sheegi doontaa in qof kalena tijaabinayso sidoo keligeed ahayn mise?
Waxaas qalad baa muu sheegay.
Khalad maxaa ka dhigay?
Mid walba ayara waxaa uu sheegaya.
Ayar?
Aa.
Hadda haddaa u sheegtid ayar maan ya?
Ayadaa u sheegtaba dhibay dareemay kuleel ay dareemi kartaa.
Hal hadday ku sheegta nasiib waa leedahay.
Waxay hor dhicina ba inay sheegayaan rajeynaa insha Allah.
Dhib male. Maxaa la kala dhahaa gabdhaha horta?
Waxaa la dhahaa Liilo iyo Ismaan iyo Amiiro iyo Nuwaal la dhahaa.
Tee ugu jecesha?
Afartood waa jeclaa ani.
Tee ugu jeceshahay?
Same yihiin.
Tee ugu qurxoon?
Waa wada qurxan yihiin, wax ku doortay qabaanba.
Oo hadda waa ii siminaa dhihi rabtaa, aqli maba ahan be. Like of course adoo wada jecela still waxaa laga yaabaa in
Adi laakiin hadda inta aa ku dhawa taasaa fiican, taasaa fiican. Baasha baxar ay noqonay. Shaxafeen adi.
Inaa wada nooliyo waa dhe.
Aa.
I think inay wada joogaynin ba hadhow hadday arkaan in afar qof fiiris.
Okay, dii joog waan haddii kale caadi waa, laakiin inaa xaliya isku dayaya ani.
Okay, diyaar waa. Yaan ka bilaabayaa?
Liilo.
Leeli iga sheekee bal.
Liilo 3 bil 4 bil aa soconaa.
Si isku barateen?
Adi TikTok isku soo qabanay.
Okay.
Waa kaa.
Ma kulanteen?
Hal mar aa kulanay.
Waa la dhacday, waa ka heshay?
Waa ka hel. Top waa.
Eh?
Ha ku hadlin waa.
Diyaar waa?
Ah.
Waa diyaarsan tahay?
Ah.
Okay, Leyla wacina, magacaagana ay ku taqaano macnaha.
Cabdisamed ama Qosla, laas mid ii taqaantaa adi.
Okay, diyaar waa.
Siiba Cabdisamed ii taqaantaa.
Nambarkeeda?
07.
Aha. Leyla aan ka bilaabayna, waa gabadhii ugu horeysay. Leyla waxaan ka sugaynaa Cabdimaalik.
Cabdisamed.
Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Leyla, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Haye.
Barnaamijaa sameynaya.
Haa.
Barnaamijka Tijaabi Jaceylkaaga Allah, dadka isjeclaa isku tijaabiyaan.
Haye.
Wiilaa ku tijaabinayo, waan kuga dhiibi doonaa codkiisa. Intaada maqal ka horaa raba inaa ku weydiiyo, qof wax kaala dhexeeyaa mu jiraa?
Wuu jiraa, waan jeclaa sida wuu jecel yahay.
Okay, qofka adii jeceshahay, daacad ku tahay, magaciisa?
Cabdisamad.
Yaa?
Cabdisamad.
May.
Wah. Markii ay tijaabinayo horta anoo yaabee.
Imsaa qofaa la socotaa adi?
Ana hal nin bisaa jeclahay.
Magaciisana waxaa tiri?
Cabdisamedaa ku dhahe.
Na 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 na, magac kale ma leh?
Nanes ma ku sheegtay?
Ma aqaan, magac kale aan kaa sugaayay.
Naneskiisana quslay waaye.
Okay, wiilkan miya?
Lilo.
Hee.
Waa kaa filaya alaas wax ka badan.
Alla hooyo, haye waaye.
Ay.
Ah, weydii bal inuu keligaa ku shukaansado.
Hay, bal igu dhib.
Aa, waa ku maqlaa.
Hay, marka yaa shukaasta, marka naag kala shukaasta raadinaysa miyaa?
Jambal ay Ma anaa kaaga dhacaya adiga jambal lagu tuuray.
Waxba iga dhicin, bartan idigaaga dhac, bartan idigaaga dhac.
Adaa boqoradaadi.
Thank you qalbi, waa ogaa inaad sasi leedahay.
Ay.
Okay, aha, tan waa ku sheegtay.
Yes.
Hadhow maxaa u sheegi kartaa markaad keligaa jirtaa tiri, videona waa daawan doontaa?
Hadhow xalkeed anaa la imaanaya adi.
Okay, number 2 waa ku sheegtay, number 2 aadaynaa.
Okay.
Magaceeda sheeg, qaabkaas ku barteen iyo meeshay joogta ayadana.
Kii joogtaa Nairobi joogtaa.
Aha.
TikTok iska baranaya.
TikTok adi meelaha dadka ka baratid waay, anagana waa daawanaa macnaha.
Ah.
Okay, magaceeda?
Noel Allah.
Nawaal. Nambarkeeda Nawaal waxaan ka sugaynaa ayadana Cabdi Samad, 07.
Samad. 01 waa kan.
01.
Halo.
Hello.
Halo.
Nawaal.
Haa.
See tahay?
Fiican.
Maasha Allah, sidoo kale ku fiicanahay. Nawaal, Ridwaan Isaaq mataqaanaa?
Haa, waa garanaa.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Haye.
Ah, barnaamijkii tijaabiyaa sameynayaa.
Haye.
Wiilaa ku tijaabinayo qadka ku jiro.
Haye.
Waa kugu dhiibi doonaa, codkiisa maqli doontaa.
Haye, diyaar waay.
Ma jiraa qof aad ii jeceshahay?
Yes, wuu jiraa.
Oo daacad u tahay?
Mhm.
Keligiisa ku kooban tahay?
Yes.
Wiilka aad ii jeceshahay magaciisa?
Cabdisamed.
May.
Yes.
May.
Asiga la garanaa ani.
Muxuu ahaa kaas? Intuu joogaa?
Kenya.
Magac kale muu leeyahay kaas ka ahayn?
Maya, aniga magacaas loo garanaya.
Oo waa ku jecel yahay asagana, adna waa jecesha?
Yes.
Keligiisaa shukaansataa?
Qof kale ma bala hadlo.
La hadal bal qofkan.
Aan wali.
Qalbiga.
Qalbisata.
Fiican qalbi, waran?
Ku fiicnaa, maasha Allah.
Haye, maxaa haysaa?
Ku tijaabinayay.
Haye, maxaa waa mahadsantahay.
Ay ay.
Macaan beel, waxaan ku weydiinayaa.
Hee.
Weydii bal inuu daacad ku yahay ninkan. Ninkan indhihiisa waxa waaye ma saxnee.
Diyaar waa, igu dhiib.
Waa ku maqlaaya.
Haye Cabdisamed.
Aa qalbi.
Daacad ma tahay?
Adi bisa daacad ku aabe.
Qof kale mala sheekeyti soo ma ahan?
Aa.
Diyaar waa qalbi, waa kuu kalsoonahay aniga.
Sidoo kale qalbi.
Haye qalbi.
Waa aaminsan tahay?
Yes.
Hadalkiisa horena waa soo aamintay, kan hadda kuu sheegana waa aaminsan tahay?
Aad iyo aad.
Dhib male, waxaan ku rajeynayaa qof daacad ku ah.
Waa haystaabe.
Waa ku rajeynaa.
Dee waa haystaa, qof kale ma u baahnay.
Waa arkaynaa. Okay.
Haye haye.
Okay. Aha.
Jambalka zaaid waa masdhaa.
Ah, dabcan way arki doonaan hadda u sheegin, dad wax laga yaabo maxaa ugu sheegay. Okay, way arki doonaan, soo ma?
Zaaid waa wallahi.
Yeah? Aha.
Labadaa ku sheegay adiga record ab haystaaba adiga beentada isku kaa soo aadamayaa macnaa.
Wax been ma jiraan, waxaa meel wax la geystaa la dhahay.
Maxaa wax geysanaya? Hal maraa la kulmaa dhehaysa tii hore, tan meeqa maraa la kulantay iyadana?
Tisaa'ida iskugu dhownaa.
Okay, diyaar waay. Qalbi iyo macaanti way micno beesha umaleynaya tu kasta wadaa jirtaa ile.
Mid macna belis ma darta umaleynaa.
Sunna awowgaa fulinaya dhirdoon ay u mashquuli.
Waa hayda.
Okay, qofkii saddexaad aadaynaa, magaceeda?
Amiira la.
Amiira, ayada Nairobi ay joogtaa?
Yes.
Ka dhac bal ayadana sheekadeeda, saa isku barateen iyo intaas la socotiin ayadana.
Tan horta abaara is cunay ayaana is cunay. Tan horta kii igu imaatay wiil aa waxaa dhahay gabadhaas rabaa camal is share gareey camal.
Adaa dhahday?
Aa. Soo share gareeyey, saas isku baranay.
Adoo kuwii hore la socotaa mise mar hore waatan?
Yah.
Nambarkay ku jirtaa tan barasho ahaan?
Tan adi labo waa tana ugu horeyso, tan weela ugu horeyso.
Okay, barasho ahaan. Okay, tan marka wiilaa ku aragtay waa ka heshay, nambarkeeda isoo turaa tiri.
Nambarkii isoo diray alaa taliya. Wuu isoo diray, baa is baranay, suurida u diray, suuraa isoo dirtay, saas isku baranay.
Markaa dhehaysay nambarkeeda qoftan isoo diro, soo hore u aragtay soo maadi?
Waa gabadha dirisaan dabaqan u degan degantahay.
Soo waa ku qanacsaneed adi markii hore?
Waa la dhacday.
Aha, waxaan aadaynaa tii saddexaad, magaceeda waxaa tidhi?
Amiiro.
Amiiro, nambarkeeda?
07.
Hello.
Hello.
See tahay?
Fiicanay.
Amiira.
Ee.
Amiira, Ridwaan Isaaqa kula hadlahayo.
Ay.
Tijaabi jaceylkaagaa sameynaya, waa lagu tijaabinayaa.
Ay.
Ilmahaagana agtaada ka maqloya, ilmahaaga miya?
Maya, maya.
Ah.
Way la dhashteen.
Okay, aabbahood inuu ku tijaabinaya umalaynayaba. Ma jira qof wax kaala dhexeeyaan adi?
Haa.
Qof adi jeceshahay?
Haa.
Daacadna u tahaya mise?
Daacada way.
Okay, qofka adi jeceshahay magaciisa?
Cabdisamid.
Ya?
Cabdisamid.
May.
Ma qof kale ma jiro be.
May, qof kale.
Qoslaya.
Oy ayaa joogay.
Ooya iska baxday. Aniga saa ooyay.
Kan miya qofkaa sheegaysa?
Miro.
Ee.
See tahay qalbi?
Fiicanay, see.
Waa ku fiicanahay, maasha Allah.
Ayo kusalaawa qurxo.
Ay, waa soo qabanaynaa waa.
Qalbidan ma joojisid niya?
Qalbida.
Dad qalbi isdhihi doonaa la weyn doonaa maleela, dadka iskhiyaanaya bada qalbi isugu cuyaan. Macquul maa, laakiin in qof intaas dad wacoo sheegaan impossible. Hal qofaa dhiman hadda.
Dadka WhatsAppkooda la socdaana mar walba. Screenka furtaa. Kalsooniya inta umaada.
WhatsApp kala isticmaashaa macnaha ifraa leeda?
Yes.
Loga kugu wada xiran.
Yes.
Okay, diyaar waa. Qofka afraad aadaynaa, intuu joogaa?
Soomaaliya.
Iska xagee?
Muqdisho.
Aha, shaki baa jiro?
Shaki ma jire in afartooda jaabsadaa u imaadaani. Marna ku sheegay ani in afar xaas noqdaa rabaa ani.
Dad aa isku hubtaa tijaabsanaysaa adi?
Waa hubaa laakiinse xoogaa yar waa jiraa ma.
Okay, nambarkeeda?
Waxa adduun waa moogtahay.
Magaceeda?
Ismahaan Allah.
Ismahaan.
Ah.
Aha, ayadan waxa iga sheeg bal, Soomaaliya joogta, adi Kenya joogtaa, saddex aad inta joogtay, maxaa ka rabtaa qofka fog macnaha?
Ani asalkii Soomaaliya ka imaadano.
Okay.
Soomaaliya isku soo is joojina, isku baran.
Okay.
Isku iskoola ahayn. Isku fasalna waa ahayn. Saasaa isku baranay.
Nambarkeeda ii sheeg.
Furaha saddex waaye.
Ismahaan Abdisamad ka sugaynaa. Okay, hello.
Haa.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
See tahay?
الحمد لله fiicane.
Ismahaan. Waa ku salaam Ismahaan mar kale.
Waan kaa qaado walaal.
Ismahaan, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Ridwaan Isaaq.
Haa.
Maasha Allah.
Barnaamijaa sameynaya ku soo wacay. Barnaamij waxaa sameeyaa tijaabi jecelkaaga la dhaho.
Haye.
Dadka isjecelaa isku tijaabiyaan, marka wiilaa ku tijaabinayo qadka ku jiro.
Okay.
Jecel ma leedahay adi?
Oo aniga eh?
Haa.
Dabcan haa, waan leeyahaa.
Qof adi jecesha waa jiraa oo daacad u tahay?
Dabcan haa, wuu jiraa.
Okay, qofka aad jeceshahay magaciisa?
Cabdisamad.
May.
Maya walaal macaan, qof kale haddii meesha iskaga kac ku dhe.
Qof kale ma jiro?
Asaga Dus inuu ogay saaca uu qoslaayo. Maya.
Yaa?
Inuu qoslaayo ogyahay saaca agtaada fadhiya. Dus asi ahayn waxaa meesha iskaga kaco.
Inuu qoslayaa ujeedaaba.
Dabcan haa, waa ii sawirantixi.
Sabab?
Asi maya horte.
Sabab?
Maya, dabeecadiisa dareemaya keliya.
Wow, okay, qofkan miyaa kugu xiray la hadal?
Ismaan.
Okay.
Ismaan.
Qalbi.
Waa maasanta si qurux badan ay sheegtay.
Laakiin jecel waxay noloshani.
Noloshan lama filaan Allah.
Waayo dib badan haa.
Ay ay. Waa soo wacanaya.
Hay waay. Hay qalbi.
Okay, daacad ma u tahay ayadana?
Waa daacada waa.
Weydii bal inuu daacad ku yahay anigan.
Waa la jiraa qof. Maya maya, dhankiisa iska hubaa.
Way ogta.
Maxaa ku hubsatay?
Wanaagiisa keliyaan arkay. Ixtiraamka. Dabcan maanta qof aa la simi kara ma lahanba.
Hay, dhib male. All the best, wanaaga ku rajeyna. Okay. Aha. Diyaar waay. Hadhow saa ku qalqancin lahayd aday ku jirtaa.